Waxaan jecelnahay halkan inaan ka soo jeedinno taageerada aan u hayno jamaacada Assaadicuuna Bilxaq oo amiirkeedii uu ka soo jeediyey qalabka warbaahinta baaqii koowaad ee jamaacada.
Waxaan ayidsanahay baaqa ay soo jeedisay jamaacada Asaadicuuna Bilxaq, amiirkeedana uu ku dhawaaqay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan jecelnahay halkan inaan ka soo jeedinno taageerada aan u hayno jamaacada Assaadicuuna Bilxaq oo amiirkeedii uu ka soo jeediyey qalabka warbaahinta baaqii koowaad ee jamaacada. Jamaacadaasoo waxa ay u istaagtay ay tahay inay xaqa dadka u caddaysa, diinta Islaamka oo saxda ana ay ugu baaqda ummadaha inay saa u qaataan. Mashaakilka caalamka maanta haysta waxa kaliya oo looga bixi karaa waa bani aadamka oo loo deeyo inuu u taliyo khaaliqoodii abuuray oo maslaxadoodana garanayay. Taa kali ayay kaga fursan karaan dhibaatooyinka jira. Annagana Alla waxaan ka baryaynaa in uu noogu kaalmeeyo gudashada waajibkaas.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida walaalkeen soo sheegay, waxaan ayidsanahay baaqa ay soo jeedisay jamaacada Asaadicuuna Bilxaq, amiirkeedana uu ku dhawaaqay, oo ah xaqaas in bani aadamka oo dhan loogu yeero, taas oo ay tahay in bani aadamku ay qaataan Ilaahay diintiisa subxaanahu watacaala, waana midii Ilaahay ou khalqiga oo dhan u abuuray, sida uu u yiri: "Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduun." Cibaadadaas keliyaa loo abuuray. Cibaadadana waxaa muhiim ah in macnaheeda la fahmo oo aan loo qaadan dhowr shay oo la sameeyo. Cibaadadaas oo ah in Ilaahay si kaamil ah loogu hoggaansamo. Hoggaansankana waxaa ka tarjamaya in Ilaahay waxa uu faray oo dhan la qaato, waxa uu reebay oo dhanna laga haro. Taasaa cibaadada Ilaahay ku taam noqonaysaa. Saasaana bani aadamku dowrkii Ilaahay ugu talagalay adduunkan intay joogaan ay ku gudanayaan. Billahi towfiiq.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan taageersanahay jamaacada bayaankii ay soo jeedisay, jamaacadaas oo magaceeda la yidhaahdo Asaadicuuna Bilxaqi. Waxaan rumaysannahay jamaacadaasu inay tahay jamaaca xaq ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa uu yeeraysa dadka adduunka ku nool oo dhan, inay dacwadaas tahay dacwo caalamiya. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu daaquut." Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaan usoo dirnay ummad kasta rasuulaan usoo bixino, usoo dirnay. Rasuulkaas maxaa lala soo diray? An icbudu llaha wajtanibu daaquuta. Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo keligiis, cibaadada isaga xaq u leh, daaquudkana ka fogaada adeecidiisa. Daaquudku waa maxay macnihiisu? Daaquudku waa nin xadkii loogu talagalay dhaafay oo xadkii gooyey, xadkii bani aadamka Ilaahay uu ka talagalagay, xadkii Ilaahay bani aadamka ugu talagalay ayuu ka tallaabay. Wuxuu isku caleema saaray inuu awood u leeyahay inuu bani aadamka sharci u dejiyo, sharcigaa hayla uu ka fogeeyo, dadkana uu xaq u leeyahay inay adeecaan oo u hoggaansamaan. Maadaama uu sidaas sheegtay, wuxuu noqday daaquudka, sidaasuu ku noqday. Wuxuu uu sameeyaa dadka wuxuu xalaaleeyaa, waxbuu ka xarimaa, dadkuna waa ku raacaan. Billahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan caddaynaynaa in aanu ka mid nahay, baaqeedana ayidsannahay jamaacada Assaadicuuna Bilxaq, jamaacadaas oo istaagtay inay dadka dunida ku nool ugu yeerto diintii Alle oo xaqa ahayd, si ay uga samata baxaan dhibta dunida ku haysata iyo midka aakhira ku sugaya haddaysan Ilaahay diintiisa usoo noqon. Si taas ugu suuro gasho, waa in ay ka soo go-aan wax allaala waxa ay caabudaan oo Alla ka sokeeya, Alla keliyana ay caabudaan. Sidaas ayay dadka ugu yeerayaan, waana baaqii ambiyada Ilaahay dadka ugu yeeri jireen. Nabi waliba qoladiisu ku oran jireen: "Ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu", Alle keliya caabuda, Ilaahay kale, alle ilaah kale ma jire, oo ka soo go-a waxyaabaha kale.
Taas waxay ku xaqiiqoobi kartaa in tacalluqa ama ku dheganaanta dhaqamada aan Ilaahay laga qaadan oo dhan laga soo go'o, loogana soo go'o Alle keliya, in nolosha la hoosgeeyo oo looga dambeeyo. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Halkan waxaan ka caddaynaynaa inaan taageersannahay jamaacada Assaadicuuna Bilxaq oo amiirkeedu ku dhawaaqay baaqi ugu horreeyey in khalqiga dhan loo soo celiyo Ilaahay, macnaha diintiisa, dastuurna ay ka dhigtaan. Waxaa marka maanta la yaab leh in maantay kitaabka Ilaahay oo agteena yaallo, kitaabkaas oo ah mid xambaarsan wax kasta oo mataqaana khalqiga dhantiisa ay ku jirto, kadibna aan ka tagno kitaabkaas oon aadno golayaal ee hay'aad ee noo dejinaya dastuur iyo nidaam ay dadku ka sharci dhigtanayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka saas sameeya wuxuu ku sheegay kitaabkiisa oo ku yidhi: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Kitaabka Ilaahay qofkaan ku dhaqmin wuxuu yahay waa gaal, gaal weeye. Wuxuu aayad kale ku yidhi: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum adhaalimuun. Kitaabka Ilaahay qofkaan aan ku dhaqmin inuu dhaalim yahay. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Kitaabka Ilaahay qofkaan ku dhaqmin inuu faasiq yahay. Isla markaas aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma xukm jaahiliya ayay dalbay, waxaana ka tegayaan xukumkii Ilaahay oo wanaagsanaa. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Sida walaalihii iga horeeyaba ay soo sheegeen, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka mid ahay jamaacatu Saadicuuna Bilxaqi, taageersanahayna bayaankii ka soo fulay amiirkeeda ee ugu baaqayay adduunka oo dhan basharka ku nool inay Allah u soo noqdaan, diintiisana ay raacaan. Taas qodobadii walaaluhu ay ka soo hadleen oo dhan oo la isu geeyana waa dacwadayada oo iyadana maarata aada iyo aada u cad. Saa haddii dadka bini aadamkaahu ay yeelaan ee Allah rabbinimo uga raali noqdaan, islaamkana diin ahaan uga raali noqdaan, rasuulka sala allahu calayhi wasalamna rasuulnimo iyo nebinimo u raacaan, markaas ay liimaanta adduunyo iyo midda aakhiraba helayaan, hoogga adduun iyo midka aakhirana ka badbaadayaan. Markaas ayaa Ilaahay xaaladda xun ay ku sugan yihiin ka bedelayaa oo xaalad wanaagsan u bedelayaa, sidee uu kuwii ka horeeyaba markay diinta Ilaahay si dhaba u qaateen, kitaabkiisa iyo rasuulkiisana raaceen, oo xaaladoodii xumeed uga bedelay, uguna bedelay xaalad midda ugu wanaagsadan, ilaa ay noqdeen adduunka hogaaminta ugu wanaagsan kuwo la yimid, caalamka oo dhanna hogaamiyey hogaamintii ugu fiicneed, isla markaasna u horseeday caalamka macnaha waxa weeye ilbaxnimo rumaysan Allah, isla markaasna wax dhisaysa nuurka iyo cadaaladda iyo khayrka Ilaahay subxaanahu casa wajalla basharka ugu talagalayna ay basharka u hogaamiyeen. Sidaas ayaa cid kastoo kitaabka Ilaahay raacdana ay noqonaysaa. Hada wabillahi towfiiq.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu wasalam calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka tirsanahay jamaacada Asaadicuuna Bilxaq, kuna faraxsanahay oona taageerayo bayaankii ka soo baxay amiirka jamaacada ee ku baaqayey bini aadamkao dhan ugu yeerayey diinta Ilaahay, uga digaayey khatarta ay ku jiraan iyo xumaha ah ka leexashada dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dacwadeennu waa dacwo insaaniya, waa dacwo caalamiya oo bini aadamkao dhan ka xoreynaysa dalaalka ay ku jiraan. Waxaanse gaar u xusayaa ummaddeenna Soomaaliyeed, adeeradeen, walaalaheen, xigaalkeen iyo xididkeen, owlaaddeenna wiilal iyo gabdhaba, ummaddeenna Soomaaliyeed ee balaayadu ku habsatay oo taariikhdan ka wada muuqata inay wax badan hareen, meelo badanna laga haysto, ilaa ay gacanta u galeen cadowgoodii gacanta u galeen. Waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, xoroobi maysaan, badbaadi maysaan, nolol fiican aakhri adduunya arki maysaan ilaa dacwada xaqa aad ajiibtaan oo Ilaahay u soo noqotaan oo cadowgiinna ay shaydaanka wuxuu idiin keena aad ka baxdaan. Sida ayaa idinkugu yeeraynaa. Ilaahay hana waafajiya dhammaanteen towfiiqda, xumana Allah naga wada saaro. Wabilahi towfiiq.